Waxayna leeyihiin, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan dhisanno maamul muddo kooban, 10 beri, 5 beri ayay ka hadlayaan. Marka inaad noo barakaysaan kaa codsanaynaa. Ergadii waa diyaar, odayaashii dhaqanka waa diyaar, shacabweynihii waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin inay si degdeg ah ay maamul u dhistaan. Soo sidaas ma aha? Soo sidaas ma aha?
Bishii Juun 23-keedii, heshiiskii lagu saxiixay Villa Soomaaliya kadib, magaalada Baydhabo waxay u diyaar garoobeysay sidii loo dhisi lahaa maamul ka kooban saddex gobol oo ay kala yihiin gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxa ay soo booqday magaalada Baydhabo wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii xilligaas iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay urur goboleedka IGAD iyo qaar ka mid ah dowladaha deeqaha bixiya oo ay ugu horeeyaan Midowda Yurub iyo dowladda Mareykanka. Mas'uuliyiintii xafladdii ka dhacday magaalada Baydhabo ee dadka reer Baydhabo iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed loogu oggolaanayay inay dhisan karaan maamul federaal ah oo ay xaq u leeyihiin ayaa waxaa ka hadlay madax kala duwan oo iyagu muujinayay dareenkooda inay ku faraxsan yihiin in la dhiso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lana hirgeliyo, iyagoo shacabka ku dhiirigelinayay in ay dadaalkaas sameeyaan ayna daacad ka noqdaan dhismaha maamulkooda ay u istaagaan. Waxaana dadka badankii ay ka hadlayeen dareenkooda ku saabsan inay ku faraxsan yihiin beesha caalamka oo Baydhabo u timid in la dhiso lana yagleelo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo dadka ay aada ugu farxeen. Waxayna go'aansadeen bulshada reer Koonfur Galbeed wixii xilligaa ka dambeeyey inay u diyaargaroobaan dhismaha maamul. Nicholas Kay, ergeyga Qaramada Midoobay, ayaa hadal qiimo leh munaasabadaasi ka jeediyey, iyadoo dadku ay aada ugu riyaaqeen.
But thanks to you, federalism in Somalia now is accepted as an idea and it is recognized as a good thing, the best thing for Somalia.
60 sano kadib waxaa la isla ogolaaday federalismka inuu yahay hab siyaasadeed waddanka anfacaya, Soomaaliya u fiican, madaxdiinana ay qaadatay, idinkuna qaadateen.
You can be proud, you should be proud that you have made true the dreams of your forefathers.
Maanta inaad ku faraxdaan waaye riyadii awowyaashiina 60 sano kadib in la helo oo la arko, arrin aad ku faani kartaan waaye.
Shirka ergada maamul dhisidda saddexda gobol ee Koonfur Galbeed waa furan yahay.
Markii uu si rasmi ah u furay shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba waxaa howl bilaabay guddigii farsamada ee loogu talagalay inay maamulkaasi yagleelaan. Guddiga farsamada shaqadii ugu horreeyay ay qabanayeen waxay ahayd sidii maamulkan uu u noqon lahaa mid dastuuri ah, waxaana la bilaabay in dadka loo qeybiyo dastuurka, cod ayaana loo qaaday.
Ka muujiyay dastuurka naftiisa gacanta la dhiteeye saliinfahmi dadka dhan walan iibi haysada dastuurka intii laku tagayawna gacanta teeganaadas saas warsi deego haya taawiye wali fadaane inti ogol ini dastuurkan sidiis laka qaadado ya fadaane ini gacanta teegdo, laakiin buugan haysineed ka dare gacanta taaga intii ogol ininkee balaansaayro. Xaaladii hoolka tiradiiya 400 ahayd oo gawe wali ogolaatay haa ertay 384 ergey. 14 ergey diiden, lamana ku aamusti.
4-tii Nofembar 2014-kii markii dastuurka la ansixiyey kadib, ergada waxay u diyaargaroobayaan inay doortaan madaxweyne muddo 4 sanaha hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 17-kii Nofembar waxay ahayd maalin kale oo taariikhi ah, waxaana isa soo sharaxay musharaxiin kala duwan. Waxaa ku jiray Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyntii guddigii farsamada waxa ay dhegaysteen musharaxiintii kale oo qaarkood iyagu ka tanaasulay, kadibna waxaa cod loo qaadayaa sidii loo dooran lahaa madaxweyne. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan 17-kii Nofembar sanadkii 2014 ayay ahayd markii ergadii isugu timid magaalada Baydhabo hoolka shirarka ay u doorteen madaxweyne muddo 4 sano ah. Taas waxa ay muujinaysaa sharci ahaanshiyaha maamulka, maadaama dastuurkii hore loo ansixiyey, madaxweynahana waa la dhaariyey, khudbad ayuu jeediyey isla maalintaas.
Gabdhaha Soomaaliyeed, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, runtii maalin taariikhi waaye. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan Ilaahay ugu ceebeynin mas-uuliyaddaad ii dhiibteen, inaan mas-uuliyaddaad ii dhiibteen usan Ilaahay ugu ceebeynin. Ilaahay aan ka baryaa, idinkana waan ka codsanaa inaa faataxadii martaan marka u horreyso, inuusan Ilaahay ugu ceebeyn, inuusan Ilaahay ugu ceebeynin. Runtii xil waa la isku dhiibi karaa, laakiin haddii uu waxba la qabanin xil kale laguu dhiibo, runtii waa aaday xanuun u leedahay. Waxaa Ilaahay ka baryaa inaan anigana sharaf iyo magaca ku helo, ummadda ay dooratayna degenaanshiyo dowladnimo ay ku helaan baan Ilaahay ka baryaa.
3-dii Disembar magaalada Baydhabo waxaa kusoo qulqulayay wafuud kala duwan oo ka socotay dowladda federaalka iyo beesha caalamka, kuwaasoo u imanayay magaalada Baydhabo inay ka qayb qaataan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maalintaasi oo ay taariikhdu ahayd 3-da Disembar sanadka 2014 ay ahayd maalintii la caleemo saarayey. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay marti sharaf uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wakiilo ka socday maamul goboleedyada iyo weliba beesha caalamka inteeda kale. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi waxay u hambaliyeynayeen Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoo tilmaamayay in uu yahay nin kasoo bixi kara doorashada ay shacabkiisa u doorteen in uu hogaamiyo muddo 4 sano ah oo soo socota. Waxayna dhammaantood u hambaliyeynayeen Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, wakiilada ka socda beesha caalamka intooda kale waxa ay tilmaameen inay la garab istaagi doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay taageerayaan dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda intaba, waxayna ammaan u jeediyeen ergadii iyo dadkii ka qayb qaatay inta.
Waxaan Ilaahay hortiisa iyo hortiinaba aan ku ballanqaadaa wax allaale wixii dadaala maamulkan inta laga dhisay inuu sameeyo sidii ummadda u midayn lahaa oo nabadna u samayn lahaa, dowladda federaalkana oo ula shaqayn lahaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, sidii hore loo wada sheegay, oo taariikhda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna taariikhda gobolladan saddexda ah ee ku midoobay, ku bahoobay maamulkan cusub ee maanta aan madaxweynihiisii aan calema saaraynaahi. Waa maalin taariikh oo aad iyo aad u weyn oo mar kasta oo Soomaaliya taariikhdeeda laga hadlayana dabcan lasoo qaadi doono oo la sheegi doono. Wax badan waa laga hadlay wixii laga hadlay.
Waxqabadka dhinaca ammaanka, aasaasidda ciidan ay yeeshaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, furidda wadooyinka, xoreynta dhulka kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab ay maamulayeen, waxay dhammaan ahaayeen himilooyinka Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ugu horeyn waxaa la hirgeliyey oo la abuuray ciidamo ay yeelanayaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadaasi tababaro kala duwan ayaa loo furay, waxaana tababaradaasi laga furay meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo deegaano kale. Waxaana ciidamadaasi tababarada loo furayay ka shaqeynaya hawshaas xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu Madaxweyne Shariif Xasan u idmaday. Ciidamadaasi waxa ay ahaayeen dhalinyaro, waxaana ay ku faraxsanaayeen inay ka mid noqdaan cutubyada ugu horeeya ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee tababarada loo furay. Waxaana ay dhammaantood jeclaayeen in ay deegaanadooda nabad ku soo celiyaan, isla markaana ay la dagaalamaan kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Markii ay qaateen tababarka, waxaa la gaaray cutubyadii ugu horreeyey ee loo soo xiray tababarkii ay qaateen, iyagoo markan noqday ciidan aada u tababaran oo uu yeesho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan ayaa ka qayb galay cutubyadii ugu horreeyey boqolaal ciidan oo tababar uu u soo xirmay. Madaxweynaha waxa uu ku guuleystay hamigii iyo ujeeddadii uu lahaa oo ahayd in ay ciidan yeeshaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha markii uu qabanayay xilka wax uu dhaxlay ma jirin, haddii ay tahay ciidamo iyo adeegyada kale ee maamulka. Ciidankanna waxa ay ku faraxsan yihiin maanta inay noqdaan ciidamadii ugu horreeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo boqolaal kale ay tababaro ku jiraan.
Markanana si aad iyo aad aan ka faa'iidnay wal jirkaan walan ku baahnaayo jirkaan jirdhiska caalamiintada, micnii sidii cadowga haniinka ka horba una isku dhicifani dhinac walba, una isku dhicifani dhinac walba. Caalamiintada wal jirkaan aan baahnayo waana cadowga sidii aan isku dhicifani caalamiintadii gaadanay. Alxamdulillah, iska filana Ilaahay jey.
Runtii tababarkan tababar aad iyo aad u wanaagsan waaye, waana ka mahad celinaynaa ciidamada AMISOM oo walaalaheena ah oo waddanka dhammaantood intii ciidamada keentay AMISOM iyo intii dhaqaalaha ku bixisay, iyo gaar ahaan walaalaheen dowladda Etoobiya oo hadda nala joogaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Tababarkan wuxuuna tusaa inuu yahay tababar la dhammaystiray, wuxuuna tusaa in waddanka dadkii dhibaatada ka saari lahaa inay noqon doonaan biidn Illahi alkariim.
Sidii uu ku haminayay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, ciidamadii tababarka u soo xirmay iyagoo kaashanaya kuwa AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bilaabeen inay xoreeyaan dhulkii ay joogeen kooxihii argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu booqasho ku tegay dhowr goobood oo aada muhiim u ahaa oo laga saaray Al-Shabaab. Waxaa ka mid ahaa magaalada Diinsoor. Waxaa sidoo kale uu booqday Qansax Dheere, Bardaale, Xudur, Tiyeeglow iyo meelo kale. Madaxweynaha meelihii uu tegay dadka waxay u muuqdeen kuwo aada u faraxsan oo soo dhoweynaya madaxweynaha. Waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay himilooyinkii madaxweynaha uu ku guulaystay in ciidan la xareeyo, tababar la siiyo, tababarka dhammaado kadibna ay ku guulaystaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab kana xoreeyaan deegaano badan.
Dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kayaanbada u tago dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan muddadii sanadka ahayd ee uu hayay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxyaabihii uu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa in la dhagax dhigo xarunta guud ee howlgallada ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xaruntaasina dhagax dhiggeeda madaxweynaha uu ka dhigay magaalada Baydhabo. Waxaana xaruntaasi dhagax dhiggeeda madaxweynaha ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kale ku heliyey wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha intaa kadib waxa uu usoo dhaqaaqay tababar loo xirayay boqolaal ka tirsan ciidanka booliiska oo la xareeyey muddadii uu madaxweynaha xilka hayay gudaheed. Waxaana ciidankaas booliiska usoo dhammaaday tababarkooda, waxayna noqdeen ciidan booliis oo ka shaqayn doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa tababaro siinayay ciidamo isugu jira ama saraakiil isugu jirta Soomaali iyo ajinabi. Madaxweynaha waxa uu salaan ka qaatay markii uu yimid ciidanka booliiska, iyadoo qeybta baambeydana ay garaacayeen muusikada astaanta Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in deegaanada Koonfur Galbeed ay helaan ciidamo boliisa si loo sugo amniga guud dadweynaha ku dhaqan Koonfur Galbeed, isla markaana iskaashi lala yeesho maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha munaasabadaasi waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay muhiimadda ay u leedahay shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba in la helo ciidan boliisa. Ciidamadanna waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee tababar uu usoo xirmo, tababarkaasna uu ka shaqeeyey Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sanad gudihii ayuu intan madaxweynaha ku qabtay.
Mahadaan waxaynaa Ilaahay baa mahad iska leh fikirkan iyo qarashkan iyo ballanqaadkan ay bixisay, haddana maanta ee sharaftan maanta lagu taagan yahay. Kuwo kaloo kusii xigay iyo kuwo kaloo kusii xigo ay noo ballan qaadeenna sidaan iyo sidaan oo kale inay u dhamaystaan ka rajaynaynaa. Macallimiintii wadamada dhaadheer ka yimid oo dadkan tababarkooda u yimid tababarayna aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iska leh. Ciidamada booliiska oo ayagana tababarayaasha oo dadkan tababaray aadaan ugu mahadcelinaynaa. Intaan hilmaanana xumaan uma qabno, uguma tegin. Intii wax ka geysato oo dhan Ilaahay hortiisana way ku heli doonaan, annagana niyaddaan ka haynaa. Ciidankaana waxaan leenahay guuleysta, shaqada laidinkaga baahan yahay inaad qabataan maanta laga bilaabo laidinma nasinaayo. Waa ognahay inaad aayantan dhan laidin warsiinayo oo tababaro ku jirteen, laakiin laga bilaabo maanta annaga waxaa idinka rabnaa inay magaalada kulley taliyihiin waa joogaa, asigaa ka hadli doono. Annaga waxaan raadinaynaa ciidamo booliisa oo kuwii leeqiinay oo nabadda samayn jiray oo nabadda qofkii arko dhibaatoodo oo dhihi jiray booliiskan kuu sheegaa.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo waxa ay tageen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sameeyeen shir dib u heshiisiina oo lagu heshiisiinayay Beelo in muddo ah ku dagaalamayay gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo loo caal waayey isku day kasta oo la sameeyey in lagu heshiisiiyo. Beelaha Biyamaal iyo Habargidir ayaa waxaa gogol u dhigay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu ka codsaday inay ku dadaalaan nabadda ayna u turaan dadka deegaanka iyo carruurtooda si gobolka uu u noqdo gobol nabdoon. Madaxweynuhu waxa uu dadka u sharaxay faa'iidada ay nabadda leedahay, in la wada noolaadana ay tahay nolosha midda ugu wanaagsan. Madaxweyne Shariif Xasan waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda labadaasi beelood. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Shariif Xasan waxa uu ku guulaystay beelihii in muddo ah dirirayay, dad badan iska dilay, in ay heshiis gaaraan oo ay ku heshiiyaan weliba inay si nabada ku wada noolaadaan. Qaar ka mid ah odayaashii kulanka ayaa sheegay in Madaxweyne Shariif Xasan dhibaatadii jirtay gobolka iyo dagaaladii uu ku guulaystay, waxayna sheegeen in madaxweynuhu uu dadka tusay in gobolka lagu wada noolaan karo, dadkuna ay markaa nabadgelyada ku wada dadaalaan.
Dalkan wuxuu u baahan yahay nabad iyo mashaariic iyo dib u dhis iyo caafimaad iyo iskool iyo jaamacado u baahan yahay. Aan ka fekerno meesha aan ka fekeri lahayn, see loo dagaalaa, see jaamacadyo loo dhisaa, see dadku wax u bartaan, see caafimaad loo helaa, inaan ka fekernaa nagala rabaa. Taasaan ka wada fekerno. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka go-an si daacada dowladnimo ku jirto, sharaf ku jirto inuu u shaqeeyo, asoo kaashanayo mar walba dowladda dhexe iyo caalamka, gaar ahaan ciidamada AMISOM.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan markii uu heshiiskaasi dhaliyey waxa uu ku guulaystay inuu waddada dhulka ah maro gobolka Shabeellada Hoose, isagoo ka ambabaxay degmada Afgooye kuna sii jeeday magaalada Marka. Waxa uu sii maray deegaanadii dagaalada ay ka dhacayeen, Nambar 50, Ceel Wareegow iyo deegaano kale. Dadkii dagaalamayay labada dhinac ayaa waddada buuxiyey iyagoo calamo sita. Madaxweynuhuna waxa uu ku dhex lugeynayay dadkii halkaasi isugu soo baxay, iyagoo ku faraxsanaa guusha iyo nabadda halkaa ka dhalatay, waxayna u hambalyeynayeen Madaxweyne Shariif Xasan sida uu guushaasi Ilaahay ugu gar. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay, goobihii muhiimka ahaa ee uu booqday waxaa ka mid ah magaalada Baraawe oo ah magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed. Isaga iyo wafuud kala duwan oo ka socota beesha caalamka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dadweynaha deegaanka ayaa halkaasi kulamo ku yeeshay. Ujeeddada madaxweynaha uu tagay halkaa waxay ahayd sidii magaaladaasi loogu diyaarin lahaa inay caasimad u noqoto maamulka Koonfur Galbeed, maadaama dastuurka maamulka ay ku xusan tahay. Waxaa la diyaarinayaa garoon diyaaradeed, dekad iyo qaybihii kale ee ay dowladdu ku shaqayn lahayd iyo adeegyadii bulshada. Madaxweynaha waxa uu ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan in howlaha loo dhammayn doono. Wakiiladii beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub, waxay ballan qaadeen in madaxweynaha iyo maamulkiisa ay kala shaqaynayaan sidii magaalada Baraawe mustaqbalka dhow ay u noqon lahayd caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed.
Walaalaheen AMISOM noo soo gurmaday oo adeega ay dhammaynayaan, ujeeddo iyo ujeeddo ay leeyihiin oo la garan karo ma jirto. Waxaan leenahay gacmo adag ha layskaga qabto. Reer Baraawana waa ku mahadsan yihiin haddii ay taas ay hal aragti ka leeyihiin. Runtii aad aad diyaar ugu yihiin inay wax qabtaan.
Waa u mahad celinaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad wax alaale wixii dadaalkiina aad ku darsataan, lana dadaalo dadku siay u heshiin lahaayeen, sida horumar loo gaari lahaa, sida Shabaab laysaga celin lahaa. Intaasna waa nogala baahan yahay.
Gediga dhulkiisa gusha u horseeda geerida dishaay getaabo. Gediga dhulkiisa gusha u horseeda geerida dishaay getaa.
Markii la doortay madaxweynaha kadib, waxa uu bilaabay inuu shaqeeyo. Ma jirin madaxtooye uu dhaxlo. Waxa uu ku shaqaynayay guri ku yaalla magaalada Baydhabo, geedo hoostood, halkaas oo uu kula kulmayey golihiisa wasiirada, mas-uuliyiinta soo booqata iyo dadka madaxweynaha u tegaya. Laakiin madaxweynaha fakarkiisa iyo himiladiisu waxay ahayd sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhiso madaxtooyo uu yeesho maamulka Koonfur Galbeed. Inta laga dhisayey madaxtooyada, madaxweynaha hawshiisu waxa uu ku sii watay geedaha hoostood, halkaas oo uu ku qaabilayay wakiilada beesha caalamka. Martidii halkaa kusoo booqatay waxaa ka mid ahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota Midowda Yurub, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. 11-kii Abriil sanadkii 2015 waxay ahayd maalin kale oo taariikhi u ah bulshada reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo shaqaynayay doorashadiisa kadib muddo dhowr bilooda, waxa uu ku guulaystay inuu dhiso oo uu hirgeliyo madaxtooyadii ugu horreysay ee uu yeesho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ma ahayn dhaqaale madaxweynuhu uu ka helay deeq-bixiyayaasha oo lagu dhisay, balse waxay ahaayeen hanti madaxweynaha uu qayb bixiyey, qaybta kalena laga qaaday dad ganacsato ah lagu dhiirigeliyey inay qayb ka noqdaan maamulka Koonfur Galbeed, dadaalna ay u galaan sidii bulshada wax loogu qaban lahaa. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan munaasabadii furitaanka maalintaas ayuu xarigga ka jaray madaxtooyada cusub, iyadoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano ka socday baarlamanka federaalka. Madaxweynuhuna
Hadda meel yar waaye, Ilaahay meel weyn ka baryaynaa. Meel yar waaye, waxay isugu jirtaa xafiisyo iyo guryo la seexdo iyo meeshii martida lagu soo dhaweyn lahaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa kuwo kala gogo'on, xafiisyo meel ah, guryo meel ah iyo meel lagu soo dhaweeyo martida oo gees hoose inaan dhisno, oon dadaalkaas waa ku jirnaa. Dalka oo dhanna dadaal badan inaan u galnaan rajaynaynaa. Caalamkana waa u mahadcelinaya dowladda Soomaaliyeed dadaalka iyo sida dowladnimada ay noola shaqeeyeen. Runtii aad iyo aad.
Madaxweynaha isagoo tix raacaya himilooyinkiisa iyo waxa uu doonayo in uu dhiso ayaa waxa uu booqday xaruntii Bay Project oo aada u burbursanayd. Madaxweynuhu waxa uu ku fakarayay in xaruntan maalin ay u noqoto xafiisyo iyadoo dhisan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha waxa uu mid mid u galay qolalkii aadka u burbursanaa, waxa uu soo indhi-indheeyey sida ay xaaladoodu tahay, balse madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday isaga oo la kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo haddii ay dhici karto hay'ado shisheeye inay gacan siiyaan in dhowr bilood kadib xaruntaasi la dhisi doono. Madaxweynaha kormeerkiisa xarunta uu ku tegayey waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Sidaad arkaysaan, 4 bilood kadib xaruntii waxay isu beddeshay sidan. Madaxweynaha himilooyinkiisii waa uu ku guulaystay. Waxa ay noqotay xarun markaasi laga shaqaysiin karo oo dhismaheeda dib u habeyn wanaagsan lagu sameeyey. Madaxweynaha waxa uu xarigga ka jaray xaruntaasi markii dib loo dayactiray. Filanwaa bay ku noqotay dadkii markii hore ogaa xarunta sida ay ahayd, balse markii dambe arkay sida ay isu beddeshay. Madaxweynaha isagoo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo midka degmada Baydhabo, waxa ay tageen xaruntii oo dib loo dayactiray oo la dhisay. Madaxweynaha waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu ugu baaqayo wasiirada inay xafiisyadooda usoo shaqo tagaan.
Runtii eed iyada aan ka faraxsana ini oo wasiirada inkastoo lambagees meelba xaafado ka shal jiran geekaniyona meel xarun ah oo dowladda isku leto oo la dayactiray shaqeeyo korta geekaniyona heleen.
Wayna rajeeyay inay safeylan shaqeeyi doonaan, walaayaro ku maqnaayo damban iyo runtii dhammaystiri doonaan. Maamulka Koonfur Galbeedna meel kasta suro wali ka hambaliyay inuu isunay horumarka iyo wada shaqaynta dadweynahan waliba ka codsadaan inay dowladda iyo maamulka iyo la shaqeeyaan. Wasiiran laku bilaabo way laku faday weli geeka ku dambeey berri wali ku bilaawda wali laku codsaday ama la fareey inay onahan shaqa tagaan lankasta xafiiskii isunay kooyo hiraab kiraab antanmeska kooyo runtii taasna waliba waa.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda geerida dishaay geedka habo. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda geerida dishaay geedka habo.
Arrimaha bulshada iyo dib u dhiska wixii uu qabtay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, wixii ugu muhiimsanaa ee dadku ay aad u soo dhoweeyeen waxay ahaayeen kuwo badan oo kala duwan. Sanad kadib madaxweynaha waxa uu ku guulaystay, isagoo kaashanaya maamulka gobolka Baay iyo midka degmada, in dayactir lagu sameeyo qaar ka mid ah waddooyinka sida aadka u burbursanaa ee magaalada Baydhabo. Waxaana ka qayb qaadanayay arrintaasi dadweyne kala duwan, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada, qaybaha bulshada iyo ganacsatada. Waxaana Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sheegay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in dadku ay arkaan waxqabad la taaban karo. Waxaana ka mid ahaa waxyaabihii uu ku xushay maamulka gobolka iyo degmada markii isbeddelka lagu sameynayay in dadka wax loo qabto, canshuurta laga qaado dib loogu celiyo adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ahaa goobaha maamulka Koonfur Galbeed sanad kadib uu ku guulaystay in dhisme loo helo caafimaad ciidamada booliiska oo ka mid ahaa ciidamada Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku guulaystay in loo sameeyo meel caafimaad, iyadoo arrintaana ay gacan ka geysteen qaar ka mid ah saraakiisha AMISOM, UN-ka iyo weliba qaar kale oo ka mid ah hay'adaha. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas'uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Adeegyada Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan sanad kadib uu u qabtay bulshada reer Koonfur Galbeed waxaa ka mid ahaa in la habeeyo oo la dhiso golaha malaaqyada Koonfur Galbeed ama golaha oday dhaqameedka Koonfur Galbeed. Golahaasi waxa ay ku guulaysteen iyaguna iyagoo raacaya waxyaabaha uu madaxweynuhu kula dardaarmay ee ahaa in si doorasho ah loo sameeyo, hoggaanna ay samaystaan. Doorasho ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana doorashadaasi lagu doortay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo qaar kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Munaasabadaasi waxaa Hadal ka jeediyey qaar ka mida odayaasha oo sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabka madaxweynuhu uu u habeeyey golaha odayaasha dhaqanka, waxaana lagu dhawaaqay natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha odayaasha dhaqanka.
34-tii cod saasa ka kaamilsan yihiin. Malaag Buube Cabdille Buube, Suldaan Buube yaa ka guulaysidii.
Ka mahadiye. Waxaana aad in jecelnaha in Ilaahay nii la garab qabado xilka culus. Waxaana aad in jeceliyaa in xilka sidii linka talagal aan unku baxo, haddii ila cuslaadan isagoo raalli ina miiska aan siin saaro. Wabilahi tawfiiq.
Guulihii uu gaaray Madaxweyne Shariif Xasan ee dhinaca siyaasadda waxaa ugu horreeyey doorashadiisii kadib markii uu dhisay golo wasiiro. Golaha wasiirada waxa ay ka koobnaayeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. Waxaana madaxweynaha uu isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada uu magacaabay, iyadoo xubnahaasi ay ahaayeen kuwo ay u dhan yihiin dhammaan beelaha dega saddexda gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiradaasi ayaa isla goobtaasi lagu dhaariyey madaxweynaha hortiisa, waxaana ay ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan hawsha loo idmaday, waxaana ay sheegeen in ay dadaal badan muujin doonaan oo ay og yihiin in dowladdani ay tahay tii ugu horreysay. Madaxweynahana waa uu la dardaarmay, khudbad ayuu u jeediyey wasiiradii la magacaabay.
Ilaahay baa mahad iskale, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa Ilaahayga isku kaana keenay. Runtii wasiiradana waa u hambalyaynaynaa, wasiirada waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay kuwa shaqadooda guta, adeega looga baahan yahayna qabto, ummaddan dhibaatada ku habsatayna dhibka ka saaro, wixii laga filayay iyo wax ka badan qabtay Allah ka dhigo. Ayagana waxaa laga rabaa inay dadaal badan ay geliyaan ummaddan dhibaato badan ku dhacday oo maanta xabsi kor ku furan ku jiro. Haddii ay wasiiro u noqdeen, waxaa laga rabaa inay xabsiga inta ka furaan, jidadka u furaan, jidadka u furaan, dhibaatada dhulkan ka dhacday dhinac kastaba leh horumar keenaan, caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska nabadda, intaba inay ka shaqeeyaana laga rabaa. Runtii waxaan u rajaynaa inay shaqadaas kuwa qabto ka soo baxa ay noqdaan.
Madaxweynaha guulaha uu gaaray dhinaca siyaasadda waxaa ka mid ah safaradii taariikhiga ahaa ee uu ku tegey magaalooyin ka tirsan dalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa si diiran madaxweynaha loogu soo dhoweeyey, isagoo hogaaminaya wafdi ka kooban odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxay ahayd in maamulka Jubbaland ay kala hadlaan waxa ka dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland, iyadoo dad badan oo deegaanadaas ah ay ka tirsan yihiin dhinaca Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in halkaa loo tegay isla xisaabtan iyo in wax la wada leeyahay in loo sheego maamulka Jubbaland. Madaxdii Jubbaland ayaa iyagana si diiran u soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayey Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in ay sida ugu wanaagsan ula macaamilaan maamulka Koonfur Galbeed oo xilligaas jiray in ka yar 2 bilood. Waxaana ay sheegeen Jubbaland in maamulkaasi ay waxyaabo badan kala shaqayn doonaan. Heshiis ayaana lagu soo kala saxeexday magaalada Kismaayo, sida madaxweynaha uu caddeeyey.
Ku-xigeenka, wasiirada iyo martida aniga ila socotay iyo marti sharafta kale iyo dadweynaha Soomaaliyeed qaybihiisa duwan, asalaamu calaykum. Salaan kadib, aad aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan Kismaayo joogno oo aan walaalaheen la joogno oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ayna soo marxabeeyeen. Runtii aad aadaan ugu faraxsanahay. Waa wax mar badan aan ku taamaynay. Run waana waa cusubnahay, maal bil iyo maalmaan jirnaa hadda. Anaga kolley inay looxjiid fiican noo qabtana waa rabnaa, laakiin aanan haddii looxjiidka naga qaldamana dhibaatadeeda leedahay. Waxaan rajaynaynaa in si fiican nooga looxjiido.
Wafdigay annaga salaam ballaarana idinkaga wadnaa dadweynihii saddexdaas gobol Koonfur Galbeed dhammaantood waa idin soo salaamayeen. Waxaan rajaynaynaa in wax allaale wixii walaalnimoa iyo saaxiibnimoa iyo derisnimoa iyo wax wada lahaanshaha in laga wada hadlo.
Safarka kale ee madaxweynaha waxa uu ahaa safar taariikhi ah uu ku tegay magaalada Garowe isagoo ah madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Garowe xilligaa waxaa ka furmayay shir looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo ay kasoo qeybgalayeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaana qaabilay oo si diiran u soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaana loo garaacay astaanta calanka Soomaaliya. Kadibna isaga iyo wafdigiisa waxaa loo soo kaxeeyey dhanka magaalada Garowe, iyadoo ay wehelinayeen madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa ay socod ku soo mareen magaalada gudaheeda, iyadoo dadka ay si weyn ugu riyaaqayeen socdaalka Madaxweyne Shariif Xasan. Jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee ku sugan Puntland ayaa ka mid ahaa dadkii madaxweynaha soo dhoweynayay ee hareeraha wadooyinka safnaa. Si uu u qadariyo dadkaas, Madaxweyne Shariif Xasan Garowe waxa uu kula kulmay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay leeyihiin dowlad ay ku xisaabtami karaan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu mar kale ku guuleystay magaalada Baydhabo in lagu soo dhoweeyo marti sharaf kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo soo booqday, isaga oo markaasi loo sameeyey hab maamuus qaran, waxaana uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha kadib waxaa loo soo gelbiyey magaalada, waxaana uu ka qayb galay shir uu kula hadlayay bulshada reer Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay markii ugu dambeysay Baydhabo iyo hadda oo muddo sanad ku dhow uu madaxweyne yahay Shariif Xasan in farqi weyn uu u dhexeeyo, uuna sheegay in Baydhabo ay horumar weyn ku tallaabsatay, ayna iminka diyaar u tahay inay martigeliso shirar badan haddii ay yihiin kuwa looga hadlayo arrimaha Soomaalida. Muddadii sanadka ahayd ee uu shaqaynayay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, isaga iyo maamulkiisa Koonfur Galbeed waxay ku guuleysteen inay si wanaagsan u hagaajiyaan xiriirka maamulka Koonfur Galbeed uu la leeyahay beesha caalamka. Waxaa soo booqday magaalada Baydhabo safiiro ka socda dalalka Yurub, waxaa sidoo kale soo booqday safiiro ka socda dalka Turkiga, dalalka Afrika iyo Maraykanka intaba, waxaana dhammaantood ay ku qanacsanaayeen qaabka shaqo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale soo booqday qaar ka mid ah wafuud ka socotay ururada caalamiga sida Ururka Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo Ururka Midowda Afrika. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay aada ugu qanacsan yihiin maamulka iyo shaqada uu wado Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu magacaabay maamulada gobollada iyo kuwa degmooyinka si wax badan looga bedelo howlaha maamul, dadkana wax loogu qabto. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka madaxweynaha uu ku guulaystay in dadka la tuso maamulka in mar walba la bedeli karo, dadkana ay tahay in wax loo qabto.